Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhabto looga idlaa.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dhowaan ku geeriyooday Maxamed Maxamuud Axmed oo loo yaqaanay Mijir Qaadi. Mijir Qaadi waxa uu ka mid ahaa halbowlayaasha iyo tiir dhaxaadka warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga guud ahaan. Waxa uu ahaa dadkii dhidibada u taagay warbaahinta Somaliland amaba hirgeliyey, isaga oo muddo nus qarni ka badan kusoo dhex jiray mihnada saxaafadda. Haddaba waa barnaamij aynu ku eegi doono waayihii iyo taariikhda Allah u naxariista ee Mijir Qaadi.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan isugu nimi maanta inaan kelmado ka nidhaahno nin odaya oo runtii taariikh kule Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaraddan warfaafinta iyo wacyigelinta. Waa nin la wada garanayo, wada yaqaano inta Soomaaliga ku hadasho oo dhan, waddankana runtii aada looga yaqaano. Allah u naxariistee, Mijir Qaadi Maxamuud, oo intaan waddanka kusoo noqday aan isbarano, nin runtii aada iyo aada qiimo u leh ayuu ahaa. Laakiin markaan dib u wareystay, waxaa la isku raacsan yahay inuu wariyayaasha waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid ahaa, raggii taariikh weynna uu ku leeyahay, maxaan ku dhahdaa, xagga af Soomaaliga. Taariikhdiisuna ilaa 62-kii ayuu Radio Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, uu ka bilaabay shaqadii ugu horreysay. Waxaanu ku caan baxay oo caan ku ahaayoo cid waliba ku ixtiraami jirtay, wariyayaasha waaweyn oo dhami ay sheegeen inuu ahaa nin hodan ku ahaa dhinaca afka Soomaaliga oo terminology-ga bixin jiray. Yunis iyo rag kaloo fara badan baan ayaa ka hadlayay oo hadallada uu bixiyey lama soo koobi kara baa la yidhi, bog baaba laga qori karaa, dayax gacmeedka iyo maxaan ku dhaha cirmaah iyo maxaan ku dhahdaa hadalla yani wada caan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayuu isagu runtii oo ahaa ninkii magac ixtiraaqa ee bixiyey. Nin dabeecad aada u wanaagsan buu ahaa runtii, oo anigu intii aana ka xiisa goyn jirin markii aanu is aragnaba halkan wasaaraddana uu igu yimi, meelo kalena in badan baan isku aragnay. Wuxuu ahaa nin mujaahida run ahaantii, oo radiogii halgana marba madax ka ahaa, maxaan ku dhahdaa, xaggii markii dib u xoreyntii dalku ay socotay. Halkan markuu ka tegey Radio Hargeysa, Xamar baa loo bedelay, xoogay joogay radio, maxaan ku dhahay, muddo ka shaqeynayay. Kabacdina wuxuu soo galay SNMta oo Radio Halgan waa radioga SNMta ayuu soo galay, oo ahaa, maxaan ku dhahay, marna madax ka ahaa, marna xafiiska ayuu madax ka ahaa, saan warka ku hayo. Runtii rag fara badan oo ay wada shaqeyn jireen oo xagga shaqada ayaa jira oo ka hadli doona arrintiisa, iyo rag mujaahidiin badan oo ay ka hadli ayaa ka wada hadli doona, ay kamid yihiin Boobe Yuusuf Ducaale iyo rag kaloo fara badan ayaa ka hadli doona oo halkan kala soo shaqeeyey. Anigu waxaan leeyahay wuxuu ahaa de nin qaranka ku weyn, bahdayada gaarka ah ee warbaahinta ama maxaan ku dhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii dee nin odayo naga baxay ayuu ahaa, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna ka baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Mijir Qaadi Maxamuud Ilaahay naxariistii janno firdowsa ka waraabiyo. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Mijir Qaadi Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan Somaliland oo dhan oo ahaa nin qaali ku ah, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Innagana halkaas inaga dambaysa ha lagu waana qaato dadka oo dhan. Mijir Qaadi wuxuu ahaa nin ku lahaa wasaaradda warfaafinta taariikh dheer oo shaqada ka bilaabay lixnaadkii, kuna soo curiyey hadallo badan oo af Soomaaliga oo meel maray. Wuxuu ahaa nin aada u furfuran. Taariikhdiisa dad badan oo ay soo wada shaqeeyeen ayaa wasaaradda nala jooga, iyagaana taariikhdiisii si buuxda uga warrami doona. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in loo duceeyo, Ilaahay naxariista janna ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u fududeeyo, ha u nuuriyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Mijir Maxamuud oo loo yaqaanay Mijir Qaadi, isaga oo ku geeriyooday magaalada Burco, kana mid ahaa dadkii Raadiyo Hargeysa muddada dheer kasoo shaqeynayay, kana tirsanaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, kuwa ninkaasoo wax fara badan kusoo kordhiyey xagga shaqadana aada ugu wanaagsanaa, dadkuna aada ay ugu hambaliyeyn jireen awoodda uu Ilaahay u siiyey afka Soomaaliga ah, hadday tahay magac bixinta, erey bixinta ereyada inagu cusub, tiknolojiyada. Waxaan qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhammaan bulshada Somaliland aan ka tacsiyadeynayaa geeridaa ku timiday Mijir Maxamuud. Waa nin meel kastoo afka Soomaaliga lagaga hadlo laga yaqaanay, dadka farakutiriska ah ee saxaafadda ku caanbaxayna ahaa, shaqo wanaaggana ku suntanaa. Markaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan mar kale leeyahay. Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo.
Mijir Qaadi waxa uu ahaa dadka jecel in dhallinyarada hadba ku soo biiraysa warbaahintu ay wax ka faa'iidaan, waxaanuu siin jiray duruuso kala duwan oo anfacaysa shaqada ay ku jiraan. Dhowaan isaga oo la hadlaya mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan xafiiska magaalada Burco, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Journalism iyo qabyaalad meel ma wada galaan. In lagaa fahmo cidda aad jeceshahay iyo cidda aad necab tahayna meesha ma taallo. Aniga weli Xaaji Cali baa beri nidhi annagaa wadana Burco kubad, annagoo sheegsheegaysa ayaa weli yidhi annagaa wadana, waxay naga gaadhay annagunbaa ogeyn. Marka waxa weeye ciddaad la socoto in lagaa gartaa waa ma fiicna. Bani aadam baad soo choice baad leedaho, cid baad principle baad leedaho, cid baad raaci kartaa, laakiin waa in lagugu barto ninkaas waa waxaa ayaa dhibaato ah. Marka waxaan idinkala dardaarmayaa anu ragga dunida qabsanayaana waa idinka, waxaana waa wax qaaliya inaa iska ilaalisaan arrimaha caynkaasa. Ta kale, waxaan loo hawlgelini qiimo ma yeeshaan. Ninka la odhan jiray Yuusuf Mayaag Samatar, halkaa inta waanu ka soo baxno ayuu ilaa Maydh lugeyn jiray. Marmarka qaarkood baabuurre ma jirin, waxba ma jiro. Wuxuu u soconayey barnaamijku soo qabto ayuu intaa u soconayey. Cabdi Ducaale la mid buu ahaa, Mustafa la mid, raggii hore oo dhammi way u howlgeli jireen barnaamijyada. Barnaamijku ku iman maayo adoo fadhiya, laakiin waa inaad u howlgashaa, waa inaad create garaysaa, adigu abuurtaa.
Horta waxaan leeyahay Mijir Qaadi oo Maxamed Maxamuud Axmed magaciisa rasmiga uu ahaa, Allah u naxariisto. Qoyskii, qaraabadii iyo wasaaradda warfaafinta iyo dadka reer Somalilandna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Beriguu yaraa Maxamed Maxamuud Axmed baa loo soo gaabin jiray, siduu ii sheegay, oo naanays buu lahaa, MMA baa la odhan jiray. Laakiin mar dambaa Mijir Qaadi, Mijir malaha naanays ahaan iyo awowayaashiisii hore iyo meel baa loogaga magac daray. Anu waxaan aqaanay ilaa 63-kii, 64-kii, waa muddo iminka dhowr iyo 50 sanadooda. Ninkii berigaa dhashay iminka de waa awow, haddaanu awow labaad ahayn awow koowaad uu yahay.
Waananu wada shaqaynay berigii hore oo aan fadhiisan jirnay, wax badan baanu wada fadhiisanay. Waanu iiga sheekeeyey shaqada iyo siduu ku bilaabay intuu warfaafinta ku jiray. Ninkaas ilaa 57 sannadood wuxuu ku jiray warfaafinta oo weriye ahaa, 55 sannadood. Waayo wuxuu bilaabay, siduu ii sheegay, sanadkii 1962-kii ayuu bilaabay. Iskuulka waxa uu ka baxay malaa dhowr iyo kontonkii. Deedna Burcaa la geeyo, wuxuu noqday nurse buu noqday oo dhakhtarka cisbitalka Burco ayuu ka shaqayn jiray oo qeyb haystay. Uu ka yimid halkan buu yimid Hargeysa. Deedna Allah u naxariistay odaygii Xaaji Cabdi Ducaale oo Xaaji Cabdi Abyuub loo yaqaano, oo ka mid ahaa raggii aasaasayba warbaahinta Somaliland cagaha u dhigay runtii, gaar ahaan Radio Hargeysa, deedna BBC da tegey, ayay shaqada isku soo gaadheen. Waxaan filayaa in Xaaji Cabdi Ducaale laftiisu shaqada u qoray, oo Xaaji Cabdi Ducaale dee uu ka horreeyey. Xaaji Cabdi Ducaale wuxuu ku xiguu raggii ugu horreeyey idaacaddii codka Goodirka la odhan jiray furee macallimiinta u badnaa uunbuu ku xigay, oo dee ruug caddaabuu ahaa asaasihii moogtahay warbaahinta xagga idaacadda ee Somaliland ayuu ahaa runtii. Waxaa deedna ku xigay Mijir Qaadi iyo rag imika aan cidiba ka noolayn runtii, oo intooda badan dee aakhiro tegey. Yaasiin Xaaji Ismaaciil baa ka mid ahaa iyo rag kaloo isna ka sii horreeyey. Lodkii haddana lodkaa ku sii xigay ee ugu dambeeyey imika waxaa ka sii nool Siciid Cadaani iyo Idris Cigaal iyo dadkaasaa ka sii nool. Kuwaa kuwa ku sii xigeen waa anig iyo wixii ila eynaya. Marka Mijir aan u soo noqdo, Allah u naxariistee. Halkan waxaan ku bartay horta ugu horraantii aan ku arkay 63-kii, 64-kii Radio Hargeysa. Waayo annagoo yaryar oo arday oo elementary ku jirna oo sanadkii koowaad iyo labaad iyo waxaan nahay mooji, ayuu dagaalkii ugu horreeyey ee Itoobiya iyo Soomaalidu ee 1964-kii ayaa dhacay. Faraweyne oo xuduudda ku taalo imika xaggan koonfurta inaga xigta ayaanu ku jirnay. Waxaanu nahay elementary ugu horreeyey ee meesha lagu aasaasayba lagama furo. Xabashida marka waxay soo gashay Tog Wajaale iyo Salaxley iyo tuulooyinka aduu xuduudda ina Guuxaa iyo tuulooyinka xuduudday soo galeen. Deedna waxaa la is yidhi, dowladdii baa is tidhi meelahan kalena way soo gelaya, ka soo kaxeeya ardayda. Waa lana keeno halkan biyo dhacay oo kalaas ka bannaanaa ayaa lana keenay. Markii halkaa lana keenay ayaa berigaa waxaa jiray fanka iyo heesaha iyo riwaaduhu inta badan macallimiinta iyo iskuulladay ka iman jireen. Sideedaba waxaan iskuulladay ka soo baxeen, waxaanaynu ka keennay Suudaan iyo Masar iyo nashaa'idkii lagu qaadi jiray iskuullada ee af carabiga u badnaa uunbaa heesahan keenay iyo masraxiyaadkii Juxa iyo magarat Alfu Leyla Waleyla iyo uunbaa riwaadahan iyo masraxaadkan iyo heesahan keenay runtii. Dee Soomaalidu berigii hore umay lahayn dhaqan. Macallimiintaana ahaa kuwa badiya heesa ee wax alifa. Raggii beriga caanka ahaa waxaa ka mid ahaa Faysal Cumar Mushte oo macallina oo iskuullada iyo ardayda heesaha u marin jiray. Waxaa ka mid ahaa Shimbir baa ka mid ahaa, Allah u naxariiste. Dararamlo oo inan yar iska ahaa markaa, laakiin fanka jeclaabaa ka mid ahaa. Rag badan oo caynkaa ah. Halkan markaa annagoo joogna biyo dhacay ayaa lana keeni jiray stuudiya halkan ee idaacadda. Waad aragteen soo maaha? Kan wax lagu duubo transmission studio ahaan jiray. Ka xaggaa ka xigee daaqadda weyn lihina wuxuu ahaan jiray meesha wax lagu duubo oo heesaha iyo riwaayaddii raadiyaha iyo Dalmar iyo waxyaabaha lagu duubo ayuu ahaan jiray. Biyaano weyn baa ooli jirta oo Ingiriiskii dhigay oo la tumo, wixii waa la bilaqaystay moogtahay. Marka halkaasaa lana keeni jiray kalaaska iyaga iyo kuwo kalaba. Heesahaasa markaa la naxafidsiin jiro. Heesay ka mid ahayd "Dayaxii baa la tego weli awrka duudahaya, dunidii baa dallacdo weli awrka duudahaya" ayaanu ka daba qaadi jirnay. Marka Mijir markaa wuxuu ka mid ahaa ragga producerska ah ee meesha jooga ee supervise garaynaya. Marka halkaasuu is soo taagi jiray nin dhuuban oo dheer oo dhalinyar oo tima jilicsan Oo smart oo jalaqsan buu ahaan jiray runtii, Allah u naxariistee. Markii igu horreeyay halkaasaan ku arkay. Markii dambena Xamar baanu iskugu nimid, aniga oo markaa ana weriye noqday Radio Muqdisho, isna intuu halkan laga soo bedelay Radio Muqdisho la geeyo, iiga horreeyay weliba 71kii baa loo bedelay baan u malayn. Aniguna 73kii, 74kii ayaa Radio Muqdisho tegey. Tababaruu noo noqday markaa, tababarayaashii buu ka mid ahaa. Aniga, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Aadan Nuux Dhuule, Cabdi Idriis, Allah u naxariiste, Axmed Xasan Cowke, Allah u naxariiste, Maxamed Aadan Terra nin la yidhaaho reer Puntland oo isna meesha sanadlan wada qoray. Intaasoo dhan wuxuu noo noqday markaa tababarayaashii buu ka mid noqday. Muxuu nagu tababari jiray gaar ahaan isagu? Wuxuu nagu tababari jiray dibadda sida wax looga soo qabto marka meelahan arrime ka jiraan, mudaharaad iyo xaflad iyo madax meel tagtoo ka khudbadaynasi iyo munaasabadaha dibadda lagu sameeyo sida wax looga soo qabto. Ma ahayn un sida wax looga duubo, waxa sida looga soo waramo. Waxaan ka xasuusnahay waxyaabihii nagu odhan jiray: markaad meel tagtaan ha eeganinuu ninka hadlaya ama wax matalaya ama ciyaar kubadeed haddaad tagtaan tiimka ciyaaraya uun ha eeganina. Waxaa loo baahan yahay qofka ku dhegaysanaya, ilayn kuma arkaya, berigaa telefishin mamuu jirin, in uu dareemo sidii wuxuu goobta kula joogo. Macnihi waa inaad goobta sifaysaa, ya hareeraha iyo sida waxu yaalaan iyo xataa rinjiga guryaha iyo dhirta ku taalla iyo calaamadaha ma calamada suran iyo ma garatay meesha sidaa u egtay waa inaad sifaysaa oo qofka ku dhegaysanaya moodaa inuu meeshii joogo oo kula joogo. Weli waan xasuusnahay sidaasuna odhan jiray. Waxyaabahaasu aada uga fiicnaa runtii. Laakiin maxaa kaloon ku xusayaa? Waxaa kaloon ku xusayaa Mijir wuxuu ahaa dadka af Soomaaliga, gaar ahaan marka la eego luqada saxaafadaynu ku hadallo, markaynu tarjumano ama wax sifayno ama war sheegano, dadka qeybta weyn ka qaatay inuu soomaaliyeeyo, uu erey bixin Soomaaliya u helo. Berigii hore dee luqadan saxaafadda idaacadaha iyo jaraa'idkiiyo inta badan waxay ku qornaan jireen ama af Ingiriisi ama af Carabi ama af Talyaani koonfurta. Maynaan lahaan jirin erey bixin waxyaabaha inta badan loo adeegsado, waayo kamay jirin meesha. Idaacaddaa keentay, Radio Hargeysaa keenay runtii in loo baahdo in af Soomaali wixii lagu tarjumo. Af Soomaalina ma qornayn, marka erey bixin bay u baahatay. Madaxweyne iyo ma garatay maynaan lahaan jirin madaxweyne. Idaacadda abuurtay runtii madaxweyne iyo wasiir iyo, inkastoo af Carabiga inta badan Soomaalidu ay ku dhadhaweyday, waayo xagga diinta iyo xagga dhexgalka, oo waxay erey Soomaali asala u weydo ay ka af Carabiga ugu dhow sanduuq iyo ma garatay ayay soo qaadan jireen. Maxaa ka mid ahaa waxyaabuhu magacyada moogtay inta badan raggaasi ay keeneen? Mijir ka mid ahaa gantaal, berigii hore muu jiri. Dayax gacmeed ma jiri, Xaaji Cabdi Ducaaliya baa keenay, berigii hore may jiri jirin. Satellite, waxaan satellite-kaan idhaa dayax gacmeedku af Soomaaligu ma lahayn. Badmaax Soomaalidu way lahaan jirtay badmaax, laakiin astronautkan astronomerka la yidhaa may lahaan jireen. Cirbixiyeenka cirbixiyeen bay isticmaali jireen. Haddana waa siiro hor waxoogaa bay ku dareeno cirmaax, cirmaax. Kaarbadkan madaxda loo dhigo markii ugu horreeyay waan garanayaa Mijir Qaadi buu ahaa, waan dhegeysanayay runtii, waan sii xasuusnahay. Wuxuu qadiifad cad cas baa loo dhigay, ma garatay? Cid baa imanaysay, ma madaxweynihii baa markaa Aadan Cadde mise ra'iisul wasaarihii buu ahaa markaa? Ra'iisul wasaarihii buu ahaa baan filayaa oo soo degayey. Marka wata uu sifeynay, wataa iminka diyaaraddii way soo warwareegtay xagga magaaladay soo warwareegtay, xagga dooxay ka soo laabatay, waa markay fadhiisanayso ma ogtahay, sidaasuu sifeynayay. Wataa iminka soo foorarsatay ee la soo baxday, ma ogtahay, cagihii iyo taayiradii way soo caga dhigatay, caynka way dhaaftay halkii dadku taagnaa, waayo xawaaraheygaa dheer waa inay qabowdaa. Way soo noqotay haddana tii dhulka socotaa, sidaasuu sifeynayay. Halkii bay hor timid lagu qaabilayay ra'iisul wasaaraha. Markay hor timid daaqadii baa la furay, sidaasuu yidhi, daaqadii waa ta la furay, deedna qadiifad cas ayaa la dhigay.
Sidaasaa loo warrami jiray, moogtahay. Qadiifadaa cas anu markaa waan isweydiiyey, maxay tahay talo? Marka Allaha u naxariiste, horta inta muhimka ee caanka ku ahaa xagga idaacadda ahayd iyo xagga erey bixinta iyo luqadda. Dhinaca kale nin dabeecad fiican buu ahaa, dadkan isqaadqaadan buu ahaan jirin, dadkan cid walba la fadhiista, odayaal ha ahaato, dhalinyaro ha ahaato, ee bulshayga ee buu ahaan jiray, ee cid walba la sheekaysta. Markii dambe dee waa kii SNM-ta ku biiray. Addis Ababaan haddana ugu tegey, isagoo xafiiska SNM-ta Addis Ababa jooga oo madax ka ah, dhinacna idaacaddii Halgan ee SNM-ta meesha ku lahayd madax ka ah. Guriga halka Addis Ababa weyn ku jiray dee markaa dowladdii Mengistu ay siisay, waxaa ugu tegaysay malaha dad 100 ku dhowaan ugu tegay oo dad dhaawaca ah, dadkii meelaha kusoo dhaawacmay ee marka meesha ama dawo loo geeyey ama qaraabadoodii dabadaha Ingiriiska ay dhulkaa jireene in sharciyo fiisiyo loo helo oo dabadda loo diro oo halkaas ku hayay, moogtahay. Markii dambe dee halkan imidna waan ugu imid kii oo dee markaa talax galay oo dee nin daa noqday runtii oo dee bukoora sito ku tabo oo dhaqaaqu uu ku culus yahay. Marka intaa ayaan kusoo koobayaa runtii. Isna dee naxariistii janna Allah siiyo, innakana samiriye naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aad wax iga weydiiseen, Allah u naxariistee marxuum Maxamed Qaadi Maxamuud Axmed oo ku magac dheeraa Mijir Qaadi, muddo dheer ayaanu isnaqaanay oo ahayd tan iyo intii shaqada lay qoray rasmiyan Oktoobar 1974-kii Radio Muqdisho. Laakiin intii ka horreysana dhegeystaan u ahaay oo ilaa markaa yaraa waxaan ka dhegeysan jiray Radio Hargeysa. Waxa uu ahaa, Allaha u naxariistay, odayaashii dee meeshaan ugu tagnay markaa nin aada ugu fiican oo saraaxi u ah xagga waxsheegidda iyo gaar ahaan marka afkaaraha qaarkood aanu isugu nimaadno. Waxaan waraystay markaa beri aan ka shaqayn jiray telefishon la odhan jiray Raad, iminka muddo 10 sano laga joogo ka hor. Laakiin nasiib darro, saan horeba dad badan oo kale ugu sheegay, cajaladda waa la waayey. Marka wuxuu ii sheegay inuu 1961-kii ku biiray idaacaddii Radio Hargeysa, laakiin intaa ka hor uu ahaan jiray kalkaaliso caafimaad ama nurse oo uu cusbitaallada ka shaqayn jiray. Mijir waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa barnaamijka la yidhaha Kadis oo idaacado badan iyo raadiyoyaal badan iyo dad badan oo meelaha kala joogaa iminka magacaa iska qaateen oo sii daystaan. Ninkii aasaasay ee magacaa sameeyey ayuu ahaa. Waxaa kaloo aada ugu fiicnaa ciyaaraha, gaar ahaan gobolladu markay ciyaarayaan ninka loo diro ee had iyo jeer ka sheekeeya ciyaaraha gobollada iyo waxaa ayuu ahaan jiray. Wuxuu ahaa nin saraaxi ahoo marka shir aanu isugu nimaadno ama barnaamij la faaqidayo ama wax laga hadlayo aan waxba la gaban isagu, oo aada isugu kalsoon. Wuxuuna baray wax la yidhaha Yaahu. Yaahuda wuxuu nagu yidhi wadaad baa jiray reer adhyaha u casharin jiray. Markaa markuu cashariyo ama uu taxliil u dhigo yuu ku daadaadiyo "Yaahu, yaahu" odhan jiray, dabeedna sabeen baa la siin jiray. Wadaad kaloo qur-aanka yaqaan baa yimidoo yaahudii buu ka daayey. Dabeedna islaantii sabeenta bixin jirtay baa tidhi, "Hadmuu yaahu," bay yidhi. Marka markaanu barnaamij samayno ama kacaanka lagu ammaanayo ama qoladii militariga ahayd eena qabsatay, ayuu odhan jiray, "Yaahudii baa ka dhiman." Dabeedna markii dambe caan bay noqotay in la wada yidhaaho, "Hebelow, yaahudaadu badala bahasha," yani beentaad sheegaysa eed ku darayso xisaabta. Wuxuu goobjoog ka ahaa markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, lagu dilay meesha la yidhaha Laascaanood. Wariyihii Radio Hargeysa ka tegey buu ahaa ee ag joogay oo agtiisay ayuu jaagneen. Waayo kaluu soo maro badan. Waagii dambe wuxuu ahaa markii SNM-ta la asaasay raggii madaxa hore ka galay ee iyagu arkay in waxaani aanu san ku soconayn ee go'aansaday in Maxamed Siyaad Barre la dagaalamo. Wuxuu ku biiray markaa Addis Ababuu tegey, odayaashii buu ka mid noqday. Dabeedna wuxuu madax u noqday xafiiskii SNM-ta ee Addis Ababa ayuu madax ka noqday. Ilaa intaasuu halgan ku jiray. Markii dambe waxaanu isugu nimi London. Wuxuu degay magaalada la yidhaaho Sheffield, mudduu halkaa deganaa. Halkana wuu iman jiray oo Wuu joogi jiray, idinkaa iga waroon haddii ama uu idaacadaha wax idinka taray intii dambe ama wax qabtay. Laakiin anigu mar aan isidhi wax ka duub muddo imika ilaa intaan halkan dib uu soo laabtay, way ii suurageli weyday, waayo wuu taal daraa oo barcuu dee iska yaallay oo waxba nin hadli karayay ama wax samayn karayay muu ahayn. Saaxiib gaara baanu ahayn, si wanaagsan baanu isu ixtiraami jiray. Oday buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaana ka siiyo, gaar ahaan caruurtiisii oo aniga si gaar aan isu garanayno iyo kuwa awowga u yahayba. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, iyo reer Qaadi oo aanu isku qoys dhinac ka nahay lafaantooda sabir iyo iimaan ka siiyo, iyo bahda warbaahintaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 5-tii bisha Juulaay 2017-ka. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Waa in yaroo kooban, duubis yaroo kooban oo ku saabsan intii aan ka aqaanay taariikh nololeedkii Mijir Qaadi oo dhowr maalmood ka hor lagu aasay magaalada Burco. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa dhawaaqu meel fog buu ku dhacaa, meel fog buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Anigoo caruura 61-kii, 62-kii oo ku jira dugsiga dhexe sanadkii shanaad meelahaas ayaa igu horreysay maqalka Mijir Qaadi. Weli dhawaaqaasi maskaxdaydu ka qaylinayaa, wuu ku jiraa. Markaan arko iyo mararkaan iska fikirayaba waan xasuustaa. Dabeedna Radio Hargeysa ayaa aada loo dhegeysan jiro, aniguna caruurtii berigaa dhegeysan jirtay ayaan ka mid ahaa. Mijir Qaadi baa ka mid ahaa dadkii Radio Hargeysa ka howlgeli jiray. Dabeedna anigu si gaara kasokow barnaamijyadii badnaa iyo wararkii iyo wixii uu ka shaqayn jiray ee uu la wadaagi jiray bahdii Radio Hargeysa ka howlgeli jirtay, waxaan si gaara u xasuustaa xayeysiiskii ama ii dhahdii kaniin la odhan jiray Asbro. Dabeedna Mijir baa sheegi jiray xayeysiiskaas. Dabeedna waxaa weli maskaxdayda ku sii dhegan oo iga hadhila sidii uu sheegi jiray. Xoogaa ereyaro yaroo kooban bay ahayd, laakiin tii wuxuu odhan jiray Aspro, Aspro Nicholas Overseas Limited, waa kambanigii samayn jiray malaha. Xusuustayda ugu dheer ee Mijir Qaadi waa taas weeye. Dabadeedna barnaamijkii ciyaaraha iyo barnaamijyadii kale dhegtuun bay ahayd. Markaa barashadaydu Mijir Qaadi, aqoonta aan u leeyahay dhegtuun bay ahayd. Waa Radio Hargeysa, waa Radio Muqdisho. Mijir Qaadi mar dambe ayaanu isbarannay oo Muqdisho aanu joognay, teelteel bay welibana markaana ahayd. Laakiin tii waxaanu aada isu sii barannay sanadihii dulsaarka ahaa ee aanu SNM ka tirsanayn. Mijir xilal badan buu ka soo qabtay SNM, isagoo ka howlgeli jiray Radio Halgan oo aanu wadaagi jirnay jabhaddii kale SSDF ta, annagoo ka wada tirsanayn mashruuc la odhan jiray ama project la odhan jiray 06 oo aanu A iyo B kale ahayn. Markii dambe Mijir wuxuu noqday ambassadorka SNM fadhiyaa magaalada Addis Ababa. Berigaa dee ambassador lama odhan jirin, laakiin tii waxaa la odhan jiray wakiilka SNM ee saldhigga Guulale. Marka xarumaha Addis Ababa iyo Diridhabe iyo Herar iyo Jigjiga iyo saldhigyay noo xisaabsanaayeen annaga markaas. Markaa Mijir wuxuu ahaa wakiilka SNM ee saldhigga Guulale. Muddo dhowr sannadood ayuu joogay. Berigaas aanu aada isu sii barannay, iyo markii dambe dalka lagu soo noqday, isagoo markan dambe noqday ka mid noqday qurba joogta London joogta. Shakhsiyad la yaab le ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkan aan dadka xamanin ee meelaha ka sheeg sheegin ee aan odhanin hebel waa sidaa iyo xaas, laakiin ti qofku isagoo hortaagan ayuu iskaga odhan jiray hadalka. Xaggaa waxaa isaga mid ahaa nin la odhan jiray, naxariistii jannaalaha siiyo, Xaaji Gujis oo isaguna hal abuur ereyada iyo alxaanta iyo wax badan hal abuur ku ahaa ayay xaggaa iska mateli jireen. Sheekooyin badan oo xiiso badan buu iska lahaa Mijiro. Maalin baa wuxuu iiga sheekeeyey, intii aanu idaacadda soo gelin dresser buu ahaa, nurse buu ahaan jiray. Dabeedna wuxuu iiga sheekeeyey isagoo dhakhtarka Burco nurse ka ah ayaa maalin duhurkii waxaa Burco ku dhintay gelinkii dambe, aduu wakti hore labadii meelahaas ayaa nin ku dhintay cusbitaalka. Dabeedna meydkiisii baa waxaa la dhigay halkan moratoriumka ee meydka la dhigo. Mijir dabeedna waa laga rooxay, waxaa lagu yidhi meesha sii ilaali, meydka sii ilaali inta aaskii iyo loo diyaar garoobayo. Dabeedna Mijir meel yaroo meydka ka soo horjeeday oo berende ah ayuu rushaystay oo fadhiistay si uu isaga qaylo. Dabeedna uu iska fadhiistay oo iska qaylay. Goor ay casar ku dhowdahay, tallaajada iyo waxaasi ma jirine, meel yaroo sibiroo rakaabaa la saari jiray meydka ayaa la saaray. Dabadeedna Mijir wuxuu arkay uun goor ay afartii meelaha ku dhowdo salaadii casar kadib ninkii dhintay oo iska soo toosay oo kafantii mid guntaday oo soo socda. Dabeedna cabbaar buu ku dhagagay oo uu rumaysan waayo. Markii dambe uu xaqiiqsaday inuu ninkii yahay meydkii soo noolaaday. Wuxuu yihi waan cararay oo wixii meesha yaallay iyo jaadkii iyo shaahii iyo biyihii wixiina iskaga tegey. Dabeedna orod baan magaaladii ku galay iyo qayladhaan iyo ka kaca ka kaca ninkii. Marka wuxuu ihi dee meydkii oo loo diyaar garoobayo, jigni iyo majarafadii iyo wixii la diyaarsaday ayaa dadkii iyagoo yaacaya ay dhakhtarkii yimaadeenoo dabeedna ninkii sidii baa lagu kaxeeyey. Sheekooyinkaa yaryaroo badan buu lahaa. Ninkaa dhiiran ee hadal ku dhiiran ayuu ahaa. Ninkaa qarannimada iyo dhismaha ummaddan u soo adeegay ee ugu soo shaqeeyey dresser iyo caafimaad ahaan, ee ugu soo shaqeeyey weriye ahaan, ee ugu soo shaqeeyey halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee ay SNM horseed ka ahayd, oo uu ka gaadhay ilaa inuu noqdo wakiil Addis Ababa u fadhiya. Kasokow inuu ka howlgalay Radio Halgan oo ay jabhadihii dib u xoreynta qaran ee Soomaaliyeed ee SSDF iyo SNM adeegsan jireen. Mijir sidaasaan ku xasuustaa. Keligii muu ahayn qofka mudakarka ah ee weyn, laakiin tii qoys ahaan ilaa aabbihii Qaadi Maxamuud ayaa magac ku lahaa bulshada dhexdeeda. Markaa sidaasay qoys ahaan iyo qof ahaanba Mijir Qaadi iyo qoyskiisu ay ahmiyad ugu lahaayeen qarankan iyo taabagelintiisii, dhismihiisii, ilaa sanadaha ka soo bilaabmaya 50-nadii ilaa imika oo uu dhimanayey. Wuxuu kusoo degi jiray Hargeysa Club buu kusoo degi jiray Mijir markuu magaalada yimaado. Halkaasaan ugu tegi jiro oon ku yar sheekaysan jirnay. Waxyaabihii xiisaha lahaa ee aanan ka gaadhin inaan ka dhammaystiro waxaa ka mid ahaa maalin aan weydiiyey, aanu halkaa wada fadhinay Hargeysa Club, oo aan weydiiyey taariikhda labada erey ee xayeysiis iyo iidheh. Waxoogaa yar iiga sheegay, laakiin tii iga ballan qaaday inuu ii dhammaystiri doono. Dabeedna iminkaa telefishinada waxaad ku maqlaysaa qaar leh adeega bulsho, in yaroo adeega bulshada ah. Xayeysiiska iyo iidhaduna maaha adeeg bulsho, waa iidheh, waa xayeysiis. Adeeg bulsho maaha, waa adeeg ganacsato, waa adeeg baayac mushtari. Iidhadu waxay u adeegtaa qofka baayac mushtariga, laakiin tii uma adeegto, uma wada adeegto, qayb ka mida u adeegta dadka. Marka sidaasaan mararka qaarkood markaan telefishinadan Hargeysa ku yaala ama intii dee dhagahoodu noo furan yihiin ina maqli karaysaa ugu celcelinaa, telefoon noogu dirnaa marka ay leeyihiin iminkana waxaa maqli doontaan qadar adeega bulshada ah. Maaha intaasoo keliyahe, waxaa ku jirta taariikh lagu baabi'inayo, waayo erey bixinta warbaahinta, gaar ahaan rediyoga, waxaa marti looga ahaa Radio Hargeysa. BBC dan loo haysto inay weyn tahay oo balaayo tahay, dee Radio Hargeysa 16 sannadood, 17 sannadood buu ka weyn yahay. Markay kayd noqoto cajaladeed iyo kayd taariikheedna waa Radio Hargeysa. Mijir Qaadi, naxariista janno Ilaahay ha siiyo, waxa uu ku taxan yahay Waa taariikhdaas, taasaa lagu dhererinayaa oo lagu qiimeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa hubaal ah in naf kastoo Ilaahay abuuray intuu doontaba ha gaadha da'deediye, maalin maalmaha ka mid ah qabri lagu ridi doono. Waa kii yidhi Imaamu Shaafici isagoo ka hadlaya arrintaasi: kullu ibnu unthaa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuul. Ruux kasta oo hooye dhashay, da'diisu intay doonto ha gaadhee, maalin maalmaha ka mida waa ka lagu qaada naxaska ee la dhiga iilka lana aaso. Maantana waxaynu u fadhinaa, Ilaahay naxariistana ka waraabiyey, walaalkeen, wehelkeennii, ninkii inala shaqaynayey shaqadanaynu haynay saxaafaddana ahaa buddigayaasha ama tiirarka ay ku taagantahay kuwii waaweynaa. Ilaahay naxariistana ka waraabiye, waa Mijir Qaadi. Mijir Qaadi haddaan taariikhdiisa intaan ka ogahay si yaroo gaaban uga warramo, wuxuu ka mid yahay odayaasha saxaafadda, aasaasayaasha runtii barnaamijyada idaacadaha ka baxa iyo telefishinada iyo weliba wargeysada waxaynu ku hadallo dhan raggii curiyey hadduu yahay af Soomaaliga ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ahaa barnaamij soo saare, waxa uu ahaa warakhriye, waxa uu ahaa presenter ama xidhiidhiye, waraysigana waxa uu ahaa macallinkeeda. Raadiyo Hargeysa uu ahaa reediyogu u horreeyuu ka shaqeeyey oo ah reediyogu u horreeyey af Soomaaliga ku hadla. Lixmadeemiyihii ayuu isagu ku soo biiray. Ka horna waxa uu ahaa shaqada u qabtay shaqo kale oo iyana bini'aadmiga waxtarkeeda la xidhiidha iyo nurse, kalkaaliye caafimaad buu ahaa oo isbitaalkan guud oo berigaa la odhan jiray Queen Elizabeth Hospital ayuu ka ahaa nurseski u horreeya ka shaqo gala. Waxbarashadiisa wuxuu ku soo qaatay Sheekh oo uu kaga baxay sevenka, dabeedna wuxuu galay VTC, Vocational Training Center baa la odhan jiray, oo u dhigantay secondary-ga oo aqoonta lagu baran jiray, oo uu ku soo bartay nurseska. Halkaasuu saxaafadda ka soo galay. Raggii uu la shaqayn jiray intoodii badneed waabay ku horreeyeen iyana way xijaabteen, laakiin ragga ka sii nool ee maanta joogaa ee iga sii aqoonta badan iyana way jiraan oo inooga warrami doonaan. Waxa uu ahaa halgamaa isna u soo halgamay xorriyaddii aynu Ingiriis ka qaadanay. Saxafiyiintii u halgamay ama raggii aqoonta lahaa berigaa u halgamayuu ahaa. Waxa uu soo gaadhay iyana ka qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Somaliland oo uu saxafi ahaan, siyaasi ahaan iyo weliba ciidan ahaanba uga qayb qaatay. Wuxuu ka soo baxay idaacadda Muqdisho ayuu ka shaqeeyey markii halkan laga bedelayna toddobaataniyadiiba xaggaa loo bedelay oo uu muddo dheer ka shaqaynayey ilaa uu ka soo baxay. Wariyaasha ugu caansan dalkuu ahaa, nin dhowrsan buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, nin shaqadiisa aaminsan buu ahaa, nin saxaafadiisa ku kalsoon buu ahaa, nin runta sheegu ahaan beenta aqoon oo geesi ah. Ilaa uu kaga soo baxayey Muqdisho isagoon qarsanin oo shir laga wada baxay uu yidhi waan tegayaa ayay raacaya. Waa lagu qoslo, waxaa la moodayay inuu been sheegayo ilaa la maqlay isagoo idaacaddii SSDF kulmis la odhan jiray berigaa ka soo hadlaya. Waa ninkii daraadii nala hadlayay, wallahi waa kaa soo hadlay. Laysma lahayn nin baa ku odhan kara magaalada dhexdeeda sidaa. Waxa uu ahaa saaxiibkay. Waraysigii u dambeeyaan ka qaaday codkiisana waxa uu ahaa miduu kaga hadlayay hadda 26-ka Juun intaanu dhimanin, Allah yarxamiye, waan kal hore ka soo qaaday isagoo Hargeysa kalaab jiifa oo ka warramay taariikhdii Somaliland iyo siday Ingiriiska uga xorowday iyo saxaafaddu qaybta ka qaadatay oo aan waxba ka tegin. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegayna sabri iyo iimaanka ka siiyo. Innaga haddaynu nahay ummadda Somaliland waxaa la way naga wada baxay marxuumkaasi, Ilaahay ha u naxariisto. Saxaafaddana si gooni uga baxaye Ilaahay waxaanu leenahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, midharka inoo hadhay da'diisa ana barya Ilaahay ha inoo sii daayo. Idinna waxaan idin leeyahay ha ilaabina ee xusuusnaada walaalkiin, xuskiisana aan ka wada qayb qaadano. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Maxamuud Axmed saddex wax baanu ka midaysnayn horta. Anigoo Maxamed Maxamuud Xasana Mijir la yidhaa, Mijir, magaca Mijir waxaanu ka ahayn waanu ka midaysnayn. Maxamed Maxamuudna waanu ka midaysnayn labadaa magac. Wasaaradda warfaafintana waanu ka hoos shaqayn jiray, gaar ahaan idaacaddana waanu ka hoos shaqayn jiray. Aniga waxaanu iskugu nimid oo markii ugu horreysay aanu ka wada howlgallay Muqdisho toddobaataniyadii, dhowr iyo toddobaatankii. Shaqada soo gelisteeda waxaan isleeyahay ilaa 3 sano ama 4 sano igu horreeyey. Isagoo Hargeysa ka bilaabay, anna waxaan ka bilaabay Muqdisho. Wuxuu ahaa weriye rugcadaaya oo Nin bashaashahoo aada u jecel dadka saaxiibada ah kaftankooda iyo muxuu ahaa kumilankooda. Muddadii dambe waxa uu u wareegay SNM ayuu galay aakhirkii markii SNM la sameeyey. Dabeetana xaggaasuu joogay Etoobiya, Diri Dhaba, Addis Ababa. Ninkaasi dadka ay isaqaanaan marnaba nin ilooba mu ahayn, aada buu u fiicnaa, Allah hor naxariisto. Markii hore wuxuu ka shaqeeyey cusbitaalka Burco, kadib buu dabeetana halkan yimid uu soo galay. Nin aada u dabeecad wanaagsan buu ahaa, shaqada ku fiican. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo ubadkii uu ka tegayna samir baan ka siiyo, iyagana Ilaahay barako geliyo. In ubadkii uu ka tegey wixii aan ismaamuli karin wasaaraddu taakulo u fidiso oo ay muxuu ahaa gacan qabataa baan soo jeedinayaa. Wabillahi towfiiq.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Xagga waxaan tacsi tiraaya loogu dirayaa Mijir Qaadi Maxamuud oo ahaa roogcadaagii ama dadkii lagu dayanayey ee warfaafinta, muddo badanna ka soo shaqaynayey ilaa lixdamaadkii. Wuxuu ahaa nin waayaaraga, nin aqoonu leh, nin dadka jecel, nin aqoonta jecel, nin inuu gacan qabto dadka u baahan, inuu dhallinyarada soo gacan qabto, uu baro saxaafaddu waxay tahay iyo qiimahay leedahay iyo ku shaqaysiga qiimaha ay leedahay. Saa daraaddeed waxaan xaggan tacsi tiiraaya loogu dirayaa ummadda Somaliland ee af Soomaali ku hadasha. Waxaan ku tacsiyeynayaa geeridaa ku timid Mijir Qaadi oo ahaa halboolayaashii ama tiirarkii lagu dayan lahaa ee wasaaradda warfaafinta oo ku geeriyooday toddobaadkan magaalada Burco. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu.